Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala London. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku waraystay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku nool waddanka UK. Waa Injineer Yarow Shariif Aadan oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee wax badan ka soo shaqeeya dalkii Soomaaliya intii ay nabaddu jirtay. Intii dambena waxa uu ku noolaa waddanka Britain. Waxa uu ka baxay dugsigii sare ee Allaahida ama Jamaal Cabdinaasir, kadibna waxa uu waxbarasho uu u aaday dalka Kuwait, isagoo soo bartay arrimaha la xidhiira dhinaca batroolka iyo weliba dhinaca macdanta, aan idhaahdo injineernimadeeda. Kadibna waxa uu ku laabtay dalkii si uu ugu shaqeeyo, laakiin markii dambe waxa uu masterka ku qaatay jaamacadda London University, isagoo bartay dhinaca dahabka. Dib ayuu ugu laabtay dalkii, waxaana uu noqday inuu madax ka noqdo qaybo ka mid a wasaaraddii macdanta iyo biyaha ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinacii macdanta iyo weliba dhinaca shaybaarka ee wasaaraddaasi. Muddo dheer ayuu ku howlanaa arrimo ku saabsan u khidmaynta bulshada Soomaaliyeed, isagoo uga faa'iidaysanaya aqoontii uu isagu u bartay dalkiisa iyo dadkiisa. Intii dambe waxa uu ku noolaa magaalada Cardiff ee waddanka UK, waxaana uu la taliyo ka noqday jaamacadda lagu magacaabo Glamorgan. Waa ku soo dhaweynayaa, Injineer Yarow Shariif Aadan. Barnaamijkeennu dabcan waxa uu daaran yahay ama uu ku saabsan yahay arrimo aan doonayo inaan wax kaa weydiiyo, gaar ahaan dhinaca Jubbooyinka, oo weliba ay tahay goobaha aad ka soo jeedid marka la fiiriyo iyo halkii aad ku soo barbaartay. Ka warran intii ogaantaya xaaladda guud ee Jubbooyinka ama koonfurta dalka Soomaaliya.
Cagmadhigo, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Aad iyo aada idinku mahad celinaya fursaddan ay siiseen. Waxaa xusid mudan odaygii Cawil maaragtay oo geeriyooday, Ilaahay janna Allaha ka waraabiyo.
Amiin.
Iyo odayaashiina usoo halgamay tustaan dhibaatada maanta Soomaaliya ka taagan oo caalamka aad tustaan. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay fursaddan aad isiiseen oo qaaliga ah. Ilaahay maaragtay yani miisaankiina Allah idinku kordhiyo.
Amiin. Marka la fiiriyo arrimaha Jubbooyinka marka la yidhaahdo, dabcan waxaa laga hadlayaa waa Jubbaland iyo maamul goboleedka ka jira, iyo ka horba sida xaaladdu ay ahayd marka la fiiriyo gobollada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Arrimahaas ka waran.
Horta su-aal aad iyo aad u wanaagsan waay. Badanaa ummadda Soomaaliyeed ma fahamsana Jubbooyinkaasi heerar bay soo martay. Annaga haddaanu nahay reer Jubbooyinka waxaan u naqaanaa Gosha Landaa la yidhaahdaa. Waa reer goleedka ama meeshaasaa u badan, hadba deegaanka soo yahay. Dhibaatadani waa heerar baa loo bixin karaa. Heerka koowaad waxa weeye xilligii madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh oo muddadii u dhammaanayay, dhibaatadii dhex martay dadka maamulka Jubbooyinka iyo kuwa kale dowladaha maaragtay goboleedka maaragtay ay dhex mareen, iyo prime ministerka iyo madaxweynaha Farmaajo iyo dhibaatooyinka runta ay la kulmeen. Haddii taas hordhacan ka dhigo, Xasan waa isku dayey, annagana waa tusnay wixii macquul ah oo lagu qaban karo, oona ahayd maamul loo sameeyo Jubba, maadaama complexkeeda badan, khayraadkeeda badan, macdanteedii iyo dhulbeereedkeedii iyo dadka oo howlgal khibrad u leh Soomaaliya haddii la yidhaahdo dhulbeereedka dadkan reer goleedku waaye. Waayo 60% wixii beerihii ka soo baxeen Jubbooyinka laga guran jiray. Marka Xasan waa u sheegnay, walaalkeyna Xasan talooyin aan siinay in laga dhigo maamulkaasi wax ka dhexeeya dadkaas deegaanadaas degan. Marka imaatinka ay yimaadaan Raskiyamboni oo Axmed Islaam uu madax u yahay, ma Axmed Madoobe loo yaqaano, oo aan la soconay Islaam intuusan imaanin, Axmed Madow intuusan imaanin, Gandi ayaa isku dayey inuu maamul u sameeyo. Annaga runtii wixii Ilaahay nala og yahay waan la dagaalanay, sababto ay tahay ragga odayaasha meesha degan, qabaa'ilka degan, dad isyaqaano waaye.
Mathalan Absamey ha noqoto, reer goleed Mashungula ha noqoto, Mashambara ha noqoto, Baajuun ha noqoto, Shiiqaal ha noqdo, Jina ha noqdo. Waa isdhexgalnaa, waa dhinac wada seexanaa, waa isduugnaa, dhibna ma lahayn. Laakiin ragga lagu soo tababaray Nairobi, aniga waxaan xogaal u ahay in oo qorshe la sameeyey oo looga talagalay in la sameeyo. Anyway, Xasan waxaan u sheegnay maamulkaasi waxaa ku go-an in dadkii deegaanadii isu keento oo wax kasta ha qaadato, ay isfahmaan. Annaga waa isnaqaana, waa isjecelnahay, qabiil kasto ha ahaato, waana waa isguursanaa, dhib male ma jiro. Markaa adiga Xasan xoogaa cagtiisa waa leexiyey, sababtu waxaa loo arkaya ama Habiye ahaan marag Daaroodu la dagaalamaya la dhaho waa caawiyey. Farmaajaa yimid. Inkastoo aan ku faraxsannahay maaragtay Farmaajo iyo Khayre wada socodkan ay wada socdaan, aad iyo aad ugu faraxsanahay, waayo dowladnimadu shay sahlan ma aha. Dowladnimadu wax qiimo leh oo maaragtay oo aad u macdahay wey. Laakiin hadday cadaalad ay jirto, sinaan iyo cadaalad hadday jirto wey, taasi hadday ka baxdo, colaad iyo hog iyo ba meel laga baxsanayo ma jiraan. Walaalahii taasaan u sheegay.
Waa hagaag.
Sababta aan kuu sheego, madaxweyne Farmaajo waxyaalaha afkiisa ka soo baxay intuusan madaxweyne noqonin aad iyo aada noo qanciyey. Waxaana ka filinaynay qorshe oo ummadan oo u soo dejinayo sharci kala hegay ma aha sharcigan hadda yaallo. Annaga waa ka soo horjeednaa.
Waayahay, marka la fiiriyo maamul goboleedka Jubbaland uu dhisnaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, baarlamaana la sameeyey oo asaga doortay, golo wasiiraa la sameeyey. Adinku qowmiyad ahaan, maadaama aad Jubbooyinka ka soo jeedaan, maamulkaas kama tirsanidin?
Kama tirsanadiin, su'aal weeye. Horta waxaan kuu sheegayaa, majoransa haddii la yidhaahdo dadka ugu tira badan waaye. Wax soo saar ha keenaan ama tira ahaan ha ahaato, dadka ugu badan oo Jubbooyinka qabaa'iladaas aan kuu sheegay waaye. Qabaa'iladaas aan kuu sheegay waaye.
Si fiican.
Ayaga taya ala, ayaga wax kasta u leh. Markii ergeyga uu dhisayey Axmed Madoobe, 500 buu ka dhigay. Kulligooda Taleexa laga keenay, adiga Somalilandna laga keenay, meel kasta Soomaali oo dhana isu keenay, khaasatan reerkiisii u badan. Ma garatay? Daaroodka u badan. 500 ayaa dadka oo magaalooyinkaas degaan oo wax soo saarkan caam ay ku yihiin ayaa laba ayuu u ogolaaday ama saddex buu u ogolaaday out of 500, yani 500. Taa wax lagu qoslo wey. Annaga taas waa ka biyo diidnay, laakiin Isliyoo tegey, ragow dhagaha ka soo qabtay, wuxuu yidhi: "Waxbaan idinka dhigaya, imaada."
Laakiin taas maxaa caddayn kara, engineer, in Islii la tegoo dad la soo waday?
Waxaa caddeyn kara raggii aniga ila shaqayn jiray. Suldaanka koowaad Abaylaa la yidhaahdaa, suldaankii kale Shariif Mukoma la dhahaa, kan kale saddexaad Cusmaan Xuseena la dhahaa. Kulligooda halkaasaa la geeyey, Islii ay wada joogeen, kulligooda Islii ay wada joogeen. Waa isnaqaanaa, dadka iga waaye.
Laakiin raggaas in la soo wado oo ay ku matalaan dhib maa u aragta adiga?
Dhib weyn waxaan u arkaa kursiga ayaga qaybta la siiyey ayaan u wadaa. Annaga iyo Xasan waxaan ku dardaaranay nin kasto ha la siiyo deegaankiisa. Annaga 189 tuulo ama magaalooyin ayay ku baahsan yihiin dadkayagii. Marka haddii oo qof ka yimid Taleex la keeno, 10 la siiyo, adigana saddexdaas lagu siiyey, kii kale maaragtay way jira Sheeqaal in tira la siiyey. Sheeqaal waa degtaa, laakiin ma aha.
Markaynu ka nimaadno taas sheegista qabiilka, iminka nidaamaa jira hadda, doorashaa dhacday, horey way u jirtay. Wasaaradaha, wakaaladaha, shirkadaha, dekedda, aeroboorka Kismaayo ma joogaan miyaa qowmiyaddiina dad ka tirsanay?
Horta doorasha ay dhihin.
Haye.
Adig Britain baa joogtaa, nin oo maaragtay intellectual way. Farmaajo ay maqlooya, walaalkay Khayre ay maqlooya. Waddanka doorasho kama jirto.
Waa gartay.
Mana dhacayso 50-kan sano soo socdo sida aragtida inay tahay. Maxaa yeelay dheh, hogaamiye dhaqameed ba dad soo filaya oo lacag la siinayo, ninkii rabow kuu keenaya. Britain asaga ridi karo maxaa choice uu leeyahay?
Waa gartay.
Waxuu choice uu leeyahay ma jiraan. Horta astaqfirullah alcadiim, ma dhihi karo doorasho wadankaa ka jirta, mana dhihi doono. Dastuurkaasna kolley anaa mar kale idin imaan doonaan ka dooda doono. Dastuurku ma jiro salka. Meelaha aad sheegaysana maba ka shaqaystaanba dadkayagi.
Maaragtay, guryahooda waa laga saaray. Inta ka hor aan idiin sheegay, ilaa 600 qoys ayaa wadankii laga saaray, barakaca laga dhigay. Sidii maroodiga loo eriyey ayaa loo eriyey. Maroodigii maanta oo Soomaaliya ku faani jirtay, wixii hoolo duurgal ku dhex jirtay, macalgeedihii dhan ayaa la jartay. Maroodi ma joogo, dadna ma joogo.
Waa gartay.
Nasiib daro, United Nation High Commission nin oo reerkaas ah ayaa madax laga dhigay, Ambassador Afe. I'm sorry about that, to mention that.
Laakiin aqoon-yahan waayo, xaqa uu leeyahay in laga dhigo.
May, Ambassador Afey xaquu u leeyahay, laakiin reer ayuu u daneeyey. Anaga reer kama sheekeynayno. Waddanka wuxuu u baahan yahay gaajadan oo ummadda laynayso. Anaga ma arag dadkan Jubbooyinka u dhasheen ama maaragtay dadkan oo beeralayda ah oo tuugsanaya. Noloshii taariikhda Soomaaliya kuma jirto, laakiin hadda waa la helay. Gurigii ma haystaan, guryo meelahaasa lagu farxumeeyaa, geedahooda la jaray, wax kastaa la sameeyey. Weli Kenyaa la keenay, Etoobiya la keenay, weli waxaa la damacsan yahay cabiidnimadaasi in maaragtay oo dhaxalgalna looga dhigo.
Waa hagaag.
Taasna waa kasoo horjeednaa.
Waa gartay. Weli intaad isu tagteen aqoon-yahankiina qurbaha jooga, wafdi ma u dirteen dhinaca Jubbooyinka maamulkiisa, arrinta aad sheegaysid iyo wixii aad tabanaysaan aad kala xaashaan, mase arrintaasi ma dhicin?
Axmed Madoobe ani asaga waa fadhiisanay ayaantii oo shirkii Jubbooyinka Xamar lagu qabanayo, maaragtay, face to face aan wada fadhiisanay. Waa imaqlooyaa hadda, wana waa u sheegay.
Waa gartay.
War dhegayso, annaga waxaan raalli ku nahay waxaan lasoo uumbeeyey, maarata lasoo laalaabay ma rabno. Qabaa'il baa degan, aan wada fadhiisano, xal aan wada gaarno, sharcina kala higa, adiga ammaan ku siiya, anigana ammaan i siiya. Waayo, maxaa yeelay dad soo duulay iyo dad lagu soo duulayaan kala nahay. Dad soo duulay macnaa galbeedkaasaa ka timid Soomaaliya imaaw, laakiin horboodkooda waxaa iskale dadkii deegaanka. Axmed wuxuu yidhi no way, uu yidhi, maya, wakiil baan kaa dhigana be Yurub baan ku geynaya. Ani Yurub uma baahni, Yuruban wax ku soo bartay ya, haddana Yurubaan deganahay, ma garatay? Yurub waxaan aaga baahanahay ma jirto, maadaama aqoontaydii iyo kartidaydii ummaddaydii iyo dadkayga ay u baahan yihiin, waa inaan dadkayga aan maaragtay aan u sameeya. Yaa macdan baaraya? Nin geeljire ah ama nin mooryahan ah miyaa lagu dara macdantan baar? Maa la dhihi kara? Ma dhihi karo. He doesn't know, ma yaqaano ya. Laakiin raggay geologiyiinteed tiraan nahay, habeenii maala waa sheekaysana. Kanaday ku nool yihiin, Americay ku nool yihiin, Ingiriisay ku nool yihiin. Annagoo kala qabiil ah oon waxba isu sheeganayn in waddankii maaragtay wixii khayraadkii aniga waxaan ku ognahay intaanu aan dhimanin aan farta kasta. Xasanna waa u sheegnay, laakiin fursad uma helin Farmaajo inaan u sheego iyo Khayre. Marka arrinta taas weeye. Horta ma jirtoba, Axmed Madoobe maba kaa dhegaysanayo xil iyo baxaas dhama. Buggiisa wixiisuu ku wataa, ninkira waa ka tirtira, ninkira waa ku dara. Taas waxaa igu sii daran dhuxushan geedahan la jaraayo, ya yaa laga yaabay laga soo gadayo Al-Shabaab, nimanka Al-Shabaab oo nabaddiidka ayaa lagu soo gadaya. Bal dhuxushaas la shidaayo ma badday ku soo duushay? Badda yani cirka may kusoo duulaysaa? Dekada Kismaayo maraysaa. Haddaadan xiriir lahayn, see uga ogolaatay?
Waa hagaag. Waxaad iiga warantaa, dhulka Jubbooyinka waa barwaaqo, adinkuna waxaad ahaydeen qowmiyad shaqaysata oo isku filan xagga beeraha, qaarkiin xoolaha, qaarkiin ay dhici karto dhinaca jilaabashada kalluunka. Maanta xaaladdaas ka war.
Maba jirtaba. IDPs dadkayga u badan maanta. Kismaayo haddaad tagtid, naxariis la'aan meelaa lasoo xirtay, rag baaba soo xirtayba galbeedkaas ka yimid iyo NFD ka yimid.
Waa garta.
Ya dowladda Kenya dowlad iska dhisan way, nidaam waa laga yimid, intaa la yimid xoolahana la daldalanooya, laakiin dadkaasi wax fursad shaqo la siinaya ma jirto. Hataa ciidankii ayaga dowladda Soomaaliya ooga deeqday ama dowladdan la leeyahay Jubbalanda haysataa, hub lama siiyo.
Waa hagaag. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa jira baarlamaan oo la yidhaha Golaha Shacabka, waxaa jira Aqalka Sare, heer federaal waayo. Miyaadnan adinku ka tirsanayn? Ragga kuugu jira iyo dumarka kuugu jira maxay arrintan uga doodi waayeen?
You make me laughing.
Haye.
Waa iga qosolsiinaysaa.
Haye.
War dadkaa ma rabaan inay waxaan ay maqlaan.
Waa gartay.
Ya, 275 shan baa lagu siiyey. Ya, haddaa hadishidna gaarigan wax kugu qarxa, wax u egaa la sheega, waaba nafsadiisa u baqaa.
Waa gartay.
Waddanka wax kama jiraan. Waddanka wax kama jiraan. Arrintaas Xasanna waa u sheegnay, Farmaajona waa u sheegaya. Haddaa national army oo dadka deegaanada meesha degan aan laga dhigin oo isdhaf aan laga dhigin, qabiil laga dhigin, Soomaaliya jaranjaradeeda waa soconaysa la garaangarteeda.
Waa wareegaysaa.
Garaangar waa wareegaysaa ila alabad.
Waa hagaag.
Ogaada taas.
Waa hagaag. Xildhibaanada hadda aan kuu sheegay saluug, yani waxqabadkoodaba saluug, laakiin weli ma la xiriirteen aqoon-yahankiina qurbaha jooga ama gudaha oo ma tirahdeen, "Warheedhe, waadna matashaana, waa sidee xaalku?"
Habeenay maalin waa sheekaysana, sidii ani adiga sheekaysanoo WhatsApp wax isu dhadhaafsano. Taas weeye. Meeshaas ma jirto nin ka hadli karo.
Waa gartay.
Meeshan waxaa la yidhi nidaam oo gentle la keenay oo xaaraan ah, 4.5 la dhahayo. Gentle means xaaraan. Xaaraan muxuu ku noqdaa? Haddaa i weydiin lahaydna waa kuu sheega.
Ii fasir.
Ha, xaaraan waxa weeye, mathalan ka soo qaado South Africa, waxaa ka jiri jiray ama jiri jirtay caddaan iyo Hindi iyo dad isku dhal iyo Afrikaan. Afrikaanka ayagaa u badnaayeen, caddaankana tariyar bay ahaayeen. Caddaankii wax kasta ayagaa qaateen. Xoogaa waxa u dhow waxaa la siiyey Hindidii iyo kuwii Afrikaan la dhihi jiray iyo Afrika kuwii kale Afrikaanta asalka, Zuulugii iyo Baantudii iyo wixii oo dhan ba wax la siiyey ma jiraan. Macnaha midab tarakoor weeye. Soomaaliya dastuurkan u yaallo totally midab takoorow ku dhisan yahay, walaalayaalow.
Laakiin waa laga guuraha la yidhi.
Maba laga guuraayo.
Waxaa la yidhi qof iyo cod.
Maya, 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 maya.
Maxaad ku diidantaa?
May, waxaan laga guuraynin haddaan maaragtay aniga heshiis aan wada galno oo dib heshiisiino oo dhab nagu tahay oo yani justice equality aan ku dhisnayn oo ismaris tahay, taas lee noqonaysa. Tan iyo Sheekh Shariif xal weeye, xaq ma aha, xaq ma aha, laakiin waa xal weeye. Anaga xaq weeye, hal ilaa mata? Ilaahay ma jirin nus way ma dhihin, kan ma dhihin. Ilaahay wixiisu waa cadday. Ama diin gaal nagu xukuma ama diin muslim nagu xukuma, annaga Soomaaliyaan nahay. Xaqaan u leenahay inaan noolaano, xaqaan u leenahay inaan wax barano, xaqaan u leenahay ambassador inaan noqono, xaqaan u leenahay generaal inaan noqono, xaqaan u leenahay magaalooyinka aan ku dhalanay abkoogay oga imaanay inaan xukunno. Soomaaliyay, taasa idin sheega.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo wadanka qaybihiisa kale, dad badan oo qowmiyaadkiina jira oo ku nool ama wax ka bartay ama ka shaqeeya ama muuqda, arrintaas ka war.
Anaga weligeyn hort farsamo yaqaanan nahay, Ilaahay haybad nagu siiyey, alxamdulilah. Ma garatay? Xoogsata xalaal quudataana la yidhaahda. Gobolada dhexaan ka shaqaysanaa, gobolada Puntlandan ka shaqaysanaa, Somalilandan ka shaqaysanaa, Ingiriiskan ka shaqaysanaa, meel kastaan ka shaqaysanaa. Taas macnaheeda ma aha dowladnimo, ma aha.
Waa gartay.
Dowladnimada waxa weeye maamul dowladeed weeye. Waxbarasho waa inuu helaa qofkii. Ya, sida adiga cunugaada u helaysid aad u diraysid, aniga cunugay saasaan u rabaa. Ma rabi cunugeyga inuu bursi iyo musmaarle inuu wato ama beerle oo falo. Beerihii abda lasugu yimidba, beerihii hadda nin walbo tuulo kasto wuxuu ku samaystay dhagaxuu ku dhistay, qabiil heblowba iskale, qabiil heblow beer falow ma yaqaanin, jinna ma yaqaanin, jah wareer waxaan ka ahayn maba yaqaaninba. Marka meeshan ma aha meel nin oo shaqaysanayo, yacni maamul dowladeed iyo nidaam dowladeed ayaa jirta oo aan xaq u leeyahay sida adiga xaqad u yeelatay.
Waa hagaag. Shirar baad ku qabateen qowmiyaddiinu qurbaha ama Yurub ama Maraykanka. Wax badan baad ka hadasheen sidaad isu kaashan lahaydeen, xaqiina u heli lahaydeen. Haddaan kula kaftamo, nin ka mida odayaashiina ayaa isagoo u qudbaynaya shir ballaaran oo aad qabsateen Maraykanka wuxuu yidhi: "Soomaali waxaan u sheegaynaa, annaga waxaana la dhihi jiray amana la ku xaman jiray inaan caqligeenna uu soo dego 12-ka duhurnimo, laakiin wixii hadda ka dambeeya waa been, waa la soo toosnaa annaga caqligeenna." Arrintaa ka warran.
Aniga wax baan kaa dhahaa.
Haye.
Aniga aqligeyna 6 saac hadduu yimaado, Soomaali aqliba ma qabtaba.
Waa gartay.
Jawaabtaada taas weeye.
Aad iyo aad.
Maba qabtaba.
Haye.
Maxaa yeelay dhe, Ilaahay dowladnimo ayuu fadhiga gacantuu ka saaray. Raggii soo fikiriyey annaga. Canshuurtu raggii bixinayna annaga waa. Markii meelihii loogu yeeray lagu soo dhaweeyena, ya laaday ku dhufteen.
Waa gartay.
Hadda ayagaa ku heshi la'yihiinba.
Waa gartay.
Ma garatay? Markii dowladnimadii oo timid 60kii ilaa 69kii, qabiil kastaba wuxuu isku dayey dib u dejin oo xaaraan ah. Beerihii magacii dowladda lagu qaatay, wixii lagu qaatay qabiilkii. Markaa kadib 69kii marka Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxamu, asaa yimid, asagna tou sameeye, dhegihii dadkii dhan farta gashteen. Waxaa soo kacay dadkan oo meelay u socda aan la aqoonin.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Oo muslim miya, gaal miya, ma kasaysid. Ma kastay? Wixii samayn karana waa sameeyeen. Horta qaladka dhacay taasti waay.
Waa gartay.
Ma garatay? Waxaan aqli ku lahayn, war niman yahow, dhulkii waana wada deeqaa, dhulkii waana wada deeqaa. Yacni idinka geeljiraa tihiin, annaga beer falataan nahay. Wacna budo iyo hilib waa goosaar laisku darsay, lagu awalba waa ku nooleen, dhib ma qabin. Soomaaliya shilinkeeda 3 shilin iyo bar $1 bay ahayd. Maantana 1 milyan shilin $1 ma aha. Yaa ka dhigay? Laba goodliyaa ka dhigay. Taas aqli miyaa, walaalkey?
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Etoobiya maanta annagaa ka liidana, Kenya annagaa ka liidana, Tanzania annagaa ka liidana, Africa oo dhan annagaa ka liidana.
Sidee lagu sixi karaa khaladaadkaasa is leedahay, Ilaahay iyadoo la tala saaranaya ka sokow?
Aniga waxaan ku leeyahay waddanku wuxuu u baahan yahay justice and equality, ninba beerihiisa la siiyo.
Cadaalad iyo sinaan.
Cadaalad iyo sinaan. Ilaahay nin walba wuxuu siiyey beerahoodii dadkan loo celiyo, sidii Madaxweyne Farmaajo inta kore uu ku dhawaaqay, uunu yiri nimankaasi waa ina forgiveness aan weydiisanaa, aan raaligelin aan weydiisanaa, dhibaataan u geys. He is right. Aniga taasaan ka sugaynay, laakiin hadda weji kalaba soo baxay.
Laakiin injineer, dagaalka dhacay, qowmiyadaada marna ma gelin miyaa dagaal?
Annaga maamaxayn qabnaa haddaanu nahay, maaragtay, shambara shambara ma ka saysida.
Waa ka saawad, haye.
Shambarada, maaragtay, dagaal intaadan galin 1000 jeer fikirow ku dhahaa. Not first, second, xisaabtan.
Sax wey.
Ya. Haddaa gashid dagaal, anta alkhaasir.
Sax wey.
Waida fidtu anta, hata far hadday kaa go'do khasaare le qabtaa.
Khasaare Waay.
Laakiin mar mar lama horaan noqonay. Anagii Absame waa isqabsanay dhowr jeer, warnimay how ka jooga, ka jooga, ka jooga. Tii dhacdayna waa la socotaa. Oji abowreebaa timi, oji annagaana la dhahaa. Oji means adoon waaye. Ma garatay? Kelimadaasay dhahaan ayaga. Ojo abuur reeb, dagaal faa'iida ma leh, laakiin waa imaanaa, waa nalagu khasbooyaa, laakiin nabadda wax ka wanaagsan maba jirtaba.
Waa run. Maxaa marka aragtidaada, waxaa tahay aqoon-yahan, waayo aragaa tahay, Soomaaliya waxaa ka socda waa aad taqaanaa, iminka adiga ka hadlayay siday wax ahaayeen. Maxaa xala aad is leedahay? Ilaah baa xalka haye. Maxaa ra'yigaagu yahay marka dadka ku daawanaya ay kaa filan karaan?
Horta halka laba shay, ma Jubbalanda mise Soomaaliya oo dhan?
Kala saar.
Kan Jubbalandan kuu sheegay, kan Soomaali dhan waa kuu sheega. Waxa weye kan Jubbalanda, Axmed Madoobe iyo guruubadiisii oo beerahayni iyo geedahayni oo dhammeeyey. Waxaan u sheegaynaa annaga xaq inaan leenahay dhulkayni inaan xukunno, annaga ka talino, not you. Taasaan u sheegaynaa. Dadkayna waxaan u sheegayaa cadaalad iyo sinaan oo Ilaahay na faray oo awalna ku noolaan jirnay in ay ka soo fikiraan waddankaas iyagaa sugaya. Ma joogayaan dadkan haddii gacantooda ayna ka bixin xaq Ilaahay, maba ka joogayaanba, anaa ku iritaa. Ama maaha Kenya iyo Etoobiya lalsbubursana.
Waa gartay.
Tan kale saddexaad, adduunyada waxa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: liilaafi qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i wasayf falyacbuduu raba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khoofin. Acamahum min juucin wa aamanahum min khoof. Macnaha daliil waxa weeye, yacni aljuuc iyo khoof Ilaahay ku sallidiyay Soomaalida, mana dareemayaan. Milyoneer waaye, beesas qabaa, meeluu ka keenay lama ogo, 20 bodyguard oo wataa, supermarket oo kale. Aqli miyaa kaas?
Waa gartay.
Ma ilaahan kugu dhaariyey, supermarket sigareeda kusoo gadanaysa, 20 bodyguard ku daba socdaan, kaas maxaa la yidhaahdaa?
Waa cabsi wey.
Cabsi wey. Cabsigaas waa lagu abuuray, mana dhammaanayo. Al-Shabaabna ayaga leewa, waxba isma dhaamaan. Waxaan dhan waa la dhamayn karaa haddii cadaalad timaado. Haddii la waayo, iska ilooba, cyclekan waa soo noqona leh.
Waa soo noqon.
Guud ahaan Soomaalina?
Ha, Soomaali waxaan u sheegayaa, Axmed Madow iyo guruubadiis waxaan u sheegayaa, annaga sagaal gobolan degna, jareer ahaan waanu ku badannahay, wax soo saarkeen wax la taaban karo wey, ma garatay? Annaga Jubbooyinka ha noqoto, xaqan u leenahay magaalooyinkeeda in anaga ka talino, waa ku khasban tihiin. Dastuurkan la sheegaya iyo heerka sare iyo heerka goobe ma jiro, mana jiri doono. Annaga dacwadahayna waxaan ku aadanay dastuurkan Soomaaliya lagu dhaqaayo inuu xaaraan yahay. Hataa isku diin manihiba, waxaan isku diin ku ahayn laa ilaaha ila Allahu kali is not enough. Anaga Qaadiriyaan aaminsanahay, Axmediyaan aaminsanahay, ma garatay? Adag waaba diidiba, qoortaaba iga goynaysaa. Ya wadaadadayda qabrigeed ka faagtay, meelaad geysay ma aqaani, ma cunteena ma aqaani, si kala yeeli ma ogi. Soomaalida waxaan u sheegayaa marka diinta naftigeeda laba waji loo sameey wey, dastuurka la soo geliyo, dastuurka waa in lagu xuso jiritaankayga, barkee jiritaankayga loogu talagalay Soomaaliya in laga tirtiro. Taasna mid suurtooyeyso maaha. Ilaahay nagu uumay meeshaan, cidna naga qaadi karto male. Soomaali walaalaheen waxaan u sheegaynaa, Ilaahay nagu uumay geyigaasi, xaqaanu u leenahay inaan wada noolaano, gacmihii aan isqabsano, hataa yaan isguursaninba, hataa yaan isguursanin, laakiin beledkeygii ha igu imaanin. Haddii aad gadatay igama gadmaayo, haddii xoog igu qaadatay xoog migama ma yeelay, maalin baan yeelin doonaan, waa fikiraa. Hadda maanta mukulaal haddaad guri aad ku soo xiratid oo aad ul u qaadatid, ka waran, aday ku soo toosaysaa. Taasna ma rabno intayna dhicin. Odayaalaan nahay annaga, ma rabno caruurtii aan dhalay addoonnimo inaan u dhaafo ma rabi, caruurta cugdada inaan dhaafo ma rabi. Wadankii dhalinyaradii waa dhammaadeen, badiyay ku dhammaadeen, jiiraankii ku dhammaadeen. Maanta Yeman haddaad tagtay yaa ka liita? Soomaaliyaa liidata. Libiya haddaad tagtid Soomaaliyaa liidata. Yurub haddaad tagtid Soomaaliyaa liidatay. War dhaga ma qabtiin miya? Dhaayo ma qabtiin miya? Ilaah xagga Ilaaha laydinku dhegan yahay. Ya annagana hadda kolley iyo kolley bini aadanaa nahay, arrintan waa ku wada sheekaysanaa, wax baan meel isla dhigaynaa, laakiin waxaan ka baryaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dagaal inuusan ku dhammayn. Dagaal ma fiicna, dagaal ma fiicna, dagaal ma fiicno. Farmaajo waxaan idin sheega, horta waa ku faraxsanahay adiga iyo Farmaajo iyo Khayre aa isla socotaan, weli hool aad isla wadaan, aadan uu farxa waa seexanaya, laakiinaa ku jirta annaga Kismaayo raggaan isoo sharaxaayo u fiirso, dhagaad qabtaa, dhaayaad qabtaa, dhugaad qabtaa. Kiiba khudbayna madaxweynea la ii doortay, waxaa la igu soo doortay, kana laigu maba looga hadla Kismaayo afkaas. Farmaajo see kaa noqotay adiga iyo Khayre? Ya war kulligooda qaba gaal shirigay. Waa abood waa leedahay, Ilaahay waa ku sii, international community waa dhacda, annaga garbaan kuu noqonayna. Laakiin haddii adiga Axmed Madoowan bedela ama kanaan bedelaa dhiha, adle raadkaada le dhuma. Horta taas weye walaalkay.
Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay inaad barnaamijkan aad nagu soo booqato stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada London, adigoo ah Engineer Yarow Sheekh Aadan. Dabcan barnaamijyo kalean ku kulmi doonaa biidni Illahi kariim. Waa kaaga mahad celinayaa. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo qatimayaa barnaamijkii waraysigii injineerka. Tan iyo kulan dambe, meel kastoo aad joogtaan, waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhigo idin leh intaan u yarahay, intaan u weynahay, inta jinkeeya waa dhammaantiina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.